Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idil ahaantiiba waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka falanqeynta ciyaaraha Hirish Sports. Qodobada aan kusoo qaadan doona idinkuna aad ku daawan doontaana subaxnimadana waxaa ka mid noqon doona Declan Rice oo kamid a ciyaaryahanada ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta ee Gunners-ka oo markan helaya doorashadii ugu weyneed ee usoo bandhigayso kooxda kubadda cagta Real Madrid. Haddaba ciyaaryahanka reer Ingiriis halkaasi muu iska xadiri doonaa? Maxaa ka hortaagan caqabada? Sidee Real Madrid ay u doonaysa ciyaaryahankan? Barnaamijkeena falanqeynta ciyaaraad ku daawan doontaana. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa ciyaaryahanka lagu magacaabay Ibrahima Konate oo fasaxi weyna ka hele kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Yaa xiiseynaya? Yaa doonaya? Halkee ayuu qabanaya ciyaaryahanka Liverpool? Muxuu ka ah gudaha kooxda kubadda cagta Liverpool? Matiir dhaxaad mase tiir muhiim mise ciyaaryahan aan mudnaan ka haysan kooxda kubadda cagta ee Liverpool? Barnaamijkeena falanqeynta ciyaaraad ku daawan doontaan. Soo dhawaada idin ahaantiima mar kale. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa xiisihii ugu weyna waxay u muujinaysaa ciyaaryahanka qalbada dhex uga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Gunners-ka ama Arsenal ee Declan Rice. Declan Rice ayaa kamid a ciyaaryahanada ugu muhiimsadaha ee haatan soo warinaysa BBC Sports oona xiganayso Team Talk. Waxa ay muujinayaan warkan weyn in maanta uu yahay mid kamid a wararka u waaweyn ee suuqa kala iibsiga loo qorayo in Declan Rice iska xaadiri karo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, halkaasina noqon doonto mowjad culus oo ciyaaryahanka reer Ingiriis ka duulaami doono. Real Madrid ayaa ciyaaryahankan u aragta hogaamiye jireed, sidoo kalena ku hogaamin kara kooxda kubadda cagta ee Real Madrid marxalada culus, sidoo kalena geyn karaa halka ay doonayaan inay tiigsadaan iyo sidoo kale waxa ay doonayaan haddii Jose Mourinho imaado noqon karo ciyaaryahan muhiima oo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ka caawin kara inay marxalado fiican ay ka gaarto. Ciyaaryahankana ayaa u aragtaa awoodiisa jireed ee physicalka iyo sidoo kale hogaamintiisa leadershipka iyo sidoo kale tayadiisa farsamo ah mid cajiib ah oo la dhacda kooxda kubadda cagta Real Madrid. Waxay ku qasbaysaa la saxiixashada Declan Rice weliba qaab deg deg ah laleeyahay. Subaxan waa warka ugu weyn. Waxaa macquul ah sidoo kalena kooxaha farsamada ay ku talinayeen ciyaaryahanka 27 jirka xulka England u dhashay inay si deg deg ula socoto kooxda kubadda cagta Real Madrid, Gunners-kan ay kala soo wareegaan. Mas-uuliyiin sare oo ka tirsan kooxda kubadda cagta iyo shaqaalaha kooxda kubadda cagta Madrid ayaa ku burinaya kooxda inay raacdo saxiix ciyaaryahanka reer Ingiriis ee Declan Rice si ay u keenaan kooxda kubadda cagta Real Madrid, uuna noqdo ciyaaryahan mowjado culus ka abuura la dagaalamida kooxaha intiisa kale Yurub iyo sidoo kale dagaalamida kooxaha Spain. Ayay tahay mowjada ugu culus ee Real Madrid ay ugu dhex abuureyso kooxda kubadda cagta Real Madrid Declan Rice si uu u noqdo mushkilad culus oo soo wajahda kooxaha ay wajihi doonaan. Real Madrid ayaa aada uga caanaysa. Florentino Perez waxa uu shalayto ka hadlayeyba uu tilmaamay inaan la aqbali karin 2 sano, laakiin ay tahay wax iska cadi sanad kasta aan koobka lagu qor, laakiin hadaladiisu waa laga dareemay inuu aada uga xanaaqsan yahay Real Madrid inay isugu guuleyso koob muhiim ah xilciyaareedkana. Mbappe ayaa sidoo kale eedeymo soo jeeda, wuxuu leeyahay waa fiican yahay inankaas laga leexdo. Marka eedeymahaas iyo wararkaas kulul ee Florentino Perez ka soo jeeday waxay wajahayaan in Real Madrid ay geeli doonto suuqa kala iibsiga. Real Madrid caan waxay ku tahay ciyaaryaankii madaxa ka taabsan gebi ahaanba way helaan inta badan 80%. Declan Rice haata sababta u qaadana leeyahay ma noqon doontaa Gunners-ka mid fasaxa? Sidoo kale ma u dhitan doonaan haddii uu tago kooxda kubadda cagta Real Madrid? Ay tahay su-aalaha ugu waaweyn ee la iska weydiinayo haatan. Team Talk BBC Sportsna war fiican soo waxaan soo sheegin leeyahay taageerayaasha Gunners-ka, maadaama ciyaaryahan muhiim ah oo kala soo wareen West Ham Gunners-ka Declan Rice-na sanado badan u xamaalay, sanadkan ka saaciday gaarista finalka Champions League, sanadkana sidoo kale kula guuleystay Champions League ee horyaalka Premier League ay soo doontaa. Waxa waa dhibaato culus iyo mushkilad culus oo wajihi doona kooxda kubadda cagta Gunners. Sidoo u aragtaa warkan ay soo tabinayaan Team Talk laga soo xigay BBC Sports soo tabinayso ee ah in Declan Rice uu ku biiray kooxda kubadda cagta Real Madrid? Shaqaalaha kooxda kubadda cagta iyo sidoo kale khabiiro sare oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Real Madrid ay warinayaan in la soo seexdo ciyaaraanka si dhaqsira weliba. Sidoo taa qaybta kumatiga faaladan uu wadaag daawade. Deg deg: Ibrahima Konate waxa uu xor u noqon doonaa ku biirista kooxda uu doonayo ciyaaryahanka qalbada dhexe Liverpool uga ciyaari jiray ee uu dhashay xulka qaranka Faransiiska. Haatan waxaa soo baxaya warar weyn oo tibaaxaya in Ibrahima Konate uu qaban karo dhankaasi Spain iyo kooxda kubadda cagta Real Madrid oo xiise xoogan u muujinaysa. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ku dhawaaqista Liverpool intaysan ku dhawaaqin in Ibrahima Konate uu xor yahay kooxda uu rabana uu ku biirayo, waxaa jira xiise weyn oo muujinaya Ibrahima Konate halkaas uu tegi karo, sidoo kalena uu ku caraabi doono Santiago Bernabeu. Haatan Real Madrid waxay gacanta ku haysataa fursaddii ugu weyneyd ee ciyaaraanka reer Faransa ay kula seexan karaan, iyadoo dood weyn aan kala kulmi doonin kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Ibrahima Konate reer Faransana ciyaarahan ku dhashayna uu halkaas ka xaadirin doono isagoo doonaya kooxda uu rabo ee ah Real Madrid ama koox kale haddii uu helana waxay noqon doontaa falsafad kale oo Ibrahima Konate uu qaadan doono. Ibrahima Konate kooxda kubadda cagta ee Liverpool waxa uu la qaatay waqti qurux badan isagoo Jurgen Klopp iyo Arne Slot.
Dhexdooda ahaaday, waxaana uu kulmo badan oo muhiim ah uu cayaaray uu ku guuleystay, isagoo clean sheet ah, sidoo kale daafaca Liverpool macnaha ka caawiyey in Alisson uusan u gudbin, iyo sidoo kale goolaashka kooxda kubadda Liverpool darbooyin iyo sidoo kale falsafooyin qurux badan oo ay ku sameyn ciyaarada kale aysan gaarin. Sidoo kale koob muhiim oo kula guuleystay horyaalka Premier League kamid ah, FA Cup-ka, Community Shield-ga. Sidoo kale koob muhiim ah oo lixaad leh ayuu kula guuleystay ciyaaraanka reer Faransa kooxda kubadda cagta Liverpool, hal Premier League, hal FA Cup, hal laba Carabao Cup-ka oo sanadihii 2022, 2024 kula guuleystay, iyo Community Shield uu kula guuleystay hal jeer sanadkii 2022-kii. 183 kulan ayuu Liverpool u cayaaray. Goolasha uu dhaliyay waa 7 gool, waxaana inta badan ay u badnaan madax. Sidoo kale caawintiisa waxay noqotay afar caawin uu sameeyey Ibrahima Konate, maadaama uu daafaca ka ciyaaray inta badan shaqadiisa mahan, laakiin hadday kubaddu timaado waxa uu gudan jiray waajibaadkiisa ciyaaryahanka reer Faransa ee daafaca. Wuxuu inta badan la lamaanaa Virgil van Dijk oo asna tiir dhexaadka reer Holland iyo kooxda kubadda cagta Liverpool oo kamid ahaa lamaanka weyn tan iyo tegistii Matip, oo noqotay in Ibrahima Konate uu bedelo ciyaaryahanka reer Faransa. Weliba ay noqotay mushkilad weyn Liverpool aysan maalmo badan aysan u baahan 5 sano oo ciyaaryahanka ku sugnaa gudaha kooxda kubadda cagta Liverpool aysan u baahan inay daafaca kala soo socdaan. Ibrahima Konate waxaa leeyahay isagoo loo sacbatumaya aadna loogu jecel gudaha kooxda kubadda cagta Liverpool ayuu ka dhaqaaqi doonaa. Tagista Liverpool laga tagayo xilaaladkan waxay noqotay mowjad culus. Saalax ayaa gebi ahaanba ku dhawaaqay inuu ka tagay xalay Liverpool. Ibrahima Konate ku dhawaaqday, Arne Slot shaqada ayaa laga ceeriyay. Liverpool la kala furfuray, Arnold xilaareed kale uu ka tegay. Sidoo kale ciyaaryahanno muhiima oo lagu yaqaanay ku guuleysiga horyaalka Premier League Champions kula soo guuleystay ayaa gebi ahaanba faarujinaya xilaareedkan iyo xilaareedka hore kooxda kubadda cagta Liverpool. Su-aasha ugu weyn ee taaganaya haatan ah ka maalmida Ibrahima Konate, Arne Slot, Saalax, ma Liverpool waxay horseedi doontaa qaadista koob mise waxay noqon doontaa mid u dhutisa oo weyn doonta Ibrahima Konate iyo sidoo kale tabi doonta Maxamed Saalax? Qaybta soo kumatiga faalada nagula wadaag. Aad aad u mahadsan tahay daawade. Halkaas ayaan kusoo gabagabinaa barnaamijkeeni falanqeynta ciyaaraha Hirish Sports ka daawanaysan. Cabdiraxmaan Cabdulle Maxamed Cabdiraxmaan Rashkaan la socodsiina dad waxaan ka tegina saasina wadiino.